Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Aad iyo aad idin salaamaya gabdhaha channelka cusub. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Channelka channelkiina waaye oo wax badan aad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Gabdhaheen hore noola joogan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya la socodkiina, daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina aadkii aadka u quruxda badan oo ducadii ammaanta leh oo isoo qortiin. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta maalinta lugaha aan dhaqanayna waay asxaabta. Maanta lugaha aan dhaqanaynaa anakoo saaloon aadin oo qarash badan naga bixin, si aad u fudud lugaheena uga shaqaynaynaa. Waxaan isticmaalaynaa waxyaabaha guryaheena noo yaalo oo dabiiciga ah. Bes hal shay oo waxaa jira asxaabta aan ku darsanayno. Waxaa umaleysaa kaasna waxyar kiimika uu leeyahay. Qofkii aan rabin oo yacni oo xasaasiya iyo waxaas oo ka qaadayna waa iska dhaafi karaa. Yani waxyaabaha isticmaalayno, waxyaabaha isticmaalaynana waxaa waaye waxyaaba oo lugaha si fiican uga shaqeynayaan, si fiican u dhaqaayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa aragtiin idinka aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta soo dhawaada, ka faa'iidaysa wacan. Marka hore waxaa u baahannahay asxaabta saabuun maqribi. Saabuun maqribida aan isticmaalayna waxaa waaye saabuun oo ka sameysan saliidda saytuunka. Saabuun maqribi aad iyo aad u fiican waaye oo yacni jirka qoynayso, lugaha haddii qaleel ay kaa yihiin si fiican u qoynayso oo jileec ka dhigayso, nacuumana siinayso, maasha Allah eh. Marka saabuun maqribida waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Waxaa kaloo isticmaalaynaa oo saabuun maqribida aan ku qasanaynaa ma'ward. Wax yaraan ka isticmaalaynaa marka ma'wardiga ama biyaha ubaxa, wax yar oo saabuunta aan kula qasano. Waxaan kusoo darsanaynaa khamiir, hal qaado oo khamiir ah, ama leebito ama faxiso. Khamiirka asxaabta mufiid jiddan waaye marka loo isticmaalo wejiga, jirka oo dhan, lugaha, gacmaha, timaha waa loo isticmaalaa. Yacni gabdhaha channel ku xiran aad iyo aad u yaqaanaan, aad iyo aad u qurxiyaa jirka, wuu caylinayaa. Yacni wejiga markaa u isticmaashid wuxuu ku siinayaa weji manfuuq ah oo camo kuukuusan uu ku siinayaa. Timaha marka loo isticmaalo maasha Allah fawaa'idkiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Video waxaa jira hore aan soo sameeyey oo timaha ah. Gacmaha iyo lugaha markaa u isticmaashidne maasha Allah tabaaraka Allah waa yaabaysa sida yacni gacmaha iyo lugaha uu kaaga dhigaayo. Hadda lugaha u isticmaalayna, lugaha wuxuu kaaga dhigaya luga oo yacni oo fuurfuursan sidii beebiga camal uu kaaga dhigaya oo naacim oo qurux badan, midabkana waa furaya. Sidoo kale brotiin badan uu leeyahay, waa kuu nafaqeynaya lugaha. Yacni meesha u isticmaashidbo kaal iska arag waay asxaabta. Khamiirka markii oo maask ahaan loo isticmaalo oo maaskaadka lagu darsado. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa waraango iyo bur. Baakada waxaa iigu jira waxaa waye asxaabta ee waraango iyo bur isku darsan. Yacni waraango keligeed ma aha, waraango iyo bur isku jira waaye oo ani aan ku diray. Yacni waxaan ugu talagalay lugaha inaan u isticmaalo. Lugaha marka loo isticmaalayo waraangada waxaa fiican in bur lagu daro. Kartoonka marka waxaa waaye kartoonka oo waraangada waa waraango ku imaada, laakiinse waxaan ku daray buran kula qasay. Marka waxaan ku darsanaynaa waraangada iyo burka isku qasan 2 qaado. Yacni waxaa isku qasanaysiin waraanga iyo bur. Markaa isticmaalaysiin 2 qaada ka qaadanaysiin, yacni waraangadaa badinaysiin, burkana waa yareynaysiin. Marka 2 qaado oo waraanga ah aa isticmaalaysiin, hal qaado buraa ku daraysiin. Markii waraangada burka lagu daro oo lugaha loo isticmaalo maasha Allah xataa wuxuu noqonayaa scrub camal oo noqonayaa. Marka waxaan kusoo darsanay 2 qaado oo waraanga ah iyo bur isku jiro. Si fiican isugu qasaynaa, si fiican in loo qaso waayo si hadhowta oo yacni kuskus oo nooga yeelan oo makiina iyo aan u baahnaanin. Marka si fiican u qasaynaa si aan u helno maaska smooth ah oo naacim ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa asxaabta oxygen. Oxygenka marka gabdhaha aan rabin oo isdhahaya yani xasaasiya ama kuu keena waa iska dhaafi karaan. Badelkiisa waxay ku darsanayaan khal, khalka ansalaatada aan ku darsana oo caadiga ah. Haddii xasaasiya uga cabsanayn oo xasaasiya uu ku keenaynin caadi waa la isticmaali karaa. Lugaha waa loo isticmaalaa oxygenka, lugaha si fiican u dhaqaa. Oxygenkana waxaa waaye asxaabta biyaha kalarka loo isticmaalo, kalarka oo powderka ah oo meeshka inta meeshaan dhahnaa anaka. Biyaha waxaa waaye oo kalarka oo powderka ah oo yacni powderka cadka iyo powderka buluuga ku imaado oxygenka lagu qaso waaye. Oxygenka marka asxaabta qofkii uu dhibaynin caadi waa isticmaali karaa. Lugaha waa lagu dhaqdaa oxygenka. Alaabtan maanta isku qasanayna alaab waxa waaye oo yacni macruuf ah oo koofeerada ama saaloonada oo wax laga isticmaalo carabta, siiba yacni saaloonada oo wax laga isticmaalaa maqribiyiinta. Alaab waxa waaye oo lugaha loo isticmaalo oo lugaha lagu dhaqdo. Oxygenka haddii as dhehaysiin yacni dhib ama keenaa, waxaa sameynaysiin khalka waxaa ku darsanaysiin ansalaatada aan u isticmaalno, khalka caadiga ah oo ansalaatada aan ku darsano kaasaa ku darsanaysiin, 2 qaada camal ku darsanaysiin marka oo khalka ah. Khalkana waxa waaye in qurxintaa loo isticmaalaa. Videoyaal waxaa jira oo hore aan soo sameeyey oo lugaha alaabta lagu dhaqaayo ah oo qalka aan ku daraay. Aad u fiican yahay qalkana, lugaha si fiican u dhaqaaya. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa cakar faasi ama dam ghazaal.
Labada magacba waa leeyahay, cakarfaazina waa la dhahaa, dam qazaalna waa la dhahaa. Powder waxa waaye geed laga sameeyey oo yacni maasha Allah oo lugaha aad u qurxinayo. Siiba ciribta wuxuu siinayaa loon aad u qurux badan, loon pinky ah uu siinayaa sidii babyga camal, maasha Allah. Wax yaraan ku darsanaynaa isagana. Haddana waxaan sameynaynaa si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa alaabta. Marka asxaabta, alaab waxa waaye maasha Allah dhammaantiin aad ka wada heli doontiin, lugihiina wax badan ka bedeli doonto. Yacni isbuucii hal mar ama laba mar leh haddii aad isticmaashiin lugihiina, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaleelka haddii lugahaaga ay qalalan yihiin, lugaha waa kuu qoynaysaa. Sidoo kale madmadow haddii lugaha ay kaa leeyihiin ama yacni lugahaaga laba loon ay kala yihiin, yacni meel madow iyo meel cad aad leedahay, waxa waaye lugaha midabka waa isku wada ekeysiinayaan, nacuumay ka dhigaysaa, jileecay ka dhigaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Lugahaaga waxay noqonayaan lugo oo qoyan oo ratuuba leh, sida lugaha markasta kareemka joogtada loo mariyo camal ay noqonayaan lugahaaga, maasha Allah. Waxaa ugu dambeeyan kusoo darsanaynaa asxaabta waxaa waaye kareem muratib ah. Yacni ay kareemka markaas adig ku yaalo oo jirkaa u isticmaashid aa u isticmaali kartaa, markaas aa ku darsan kartaa hal qaado oo kareem ah. Kareemka isticmaalayna waxaa waaye kareem Vaseline, yacni lotion Vaseline waaye oo dubi ah. Hal qaadaan ka isticmaalaynaa qiyaastii, yacni hal qaadaan ka isticmaalaynaa. Haddana kareemkan si fiican aan ugu qasaynaa, kadibna maaskadeena diyaar ay noo tahay. Isticmaalkan waxaa waaye asxaabta, marka hore lugaha soo dhaqaysa, lugaha markaa iska soo dhaqdid kabacdi aa isticmaalaysaa maaskada. Maaskada marka si fiican aa u marinaysaa, si fiican aa uga buuxinaysaa, baca gelinaysaa, markaas baca ku xiraysaa. Bacda marka waxaa ku haynaysaa yacni ilaa iyo hal saac camal aa ku haynay. Haddii aad xasaasiya aa qabtid, sidaa hore niigu sheegaba, waxa waaye oksijiinka waa iska reebaysiin, oksijiinka bedelkiisa waxaa ku bedelanaysiin khalka. Haddii laakiin xasaasiya aa qabin, caadi aa u isticmaali kartaa, waxba makaa dhibayo oksijiinka. Aham shay waxaa ah in yani xasaasiya aa qabtid aa iska ilaalisid oksijiinka oo iska reebtid oo qalka aa ku darsatid. Marka bacda gashane, bacda markaa gashatid waxaa ku haynaa ilaa iyo hal saac. Hal saac kadibna waxaa u isticmaalaysaa buraash, buraashkaasaa ku rugaysaa, kadibna biya iskaga dhaqaysaa. Kabacdina waxaa la rabaa asxaabta in markii maaskada aa kasoo dhaqdid inaa lugaha aa ratibtid oo kareem aa ku ratibtid. Kareemaadka lugaha, kareemaadka jirka aa u isticmaashid aa isticmaali kartaa, aa lugaha aa ku ratibaysaa, aa marsanay, si fiican u marsanay, kadibna iskaalsaa u isticmaalaysaa. Hal saac kadib fiiri lugahaaga si isku bedelaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Lugahaaga aad iyo aad u qurux badnaanayaan. Haddii lugahaaga ay ahaayeen lugaha qaleelka ah, luga qaleel iyo adigo isdaynaysin markii maaskadan isticmaashid oo kareemkan aa ku ratibtid. Haddii yacni aad tahay dadka oo cirbaha ka jeexjeexan, markii oo yacni maaskada aa ka dhaqdid, waxaa fiican inaa isticmaashid kan loogu talagalay ciribta in lagu hoolo, kadibna kareemkaaga aa isticmaashid, maasha Allah tabaaraka Allah. Isbuucii hal mar haddii aa isticmaashid ama laba mar, waa cajabaysin lugihiina si isku bedelaan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo tijaabiya, aad uga wada heli doontiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin,
Aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan.
Insha Allah waxaan u balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.